Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aynu la yeelanayno aqoon-yahan dhallinyaro ah oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, Gorod Cali Baarguun, oo waraysigani marti inoogu ah. Gorod saldhigiisu waxa weeye dalkaasi Canada. Sidaan horey idinku soo sheegayna, waa aqoon-yahan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna soo maray dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanan waxyaabo badan ka weydiin doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo gaar ahaan abaaraha haatan taagan, lacagaha faraha badan ee deeqaha ah ee beesha caalamka ka yimid ee loogu deeqay dowlad deegaanka Soomaalida, siyaasadihii iyo isbedeladii kala dambeeyey ee sanadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Soomaalida, sida looga faa'iidaystay iyo halka ay wax marayaan guud ahaanba. Soo dhowow ugu horeyn, Gorod, waraysigan gaarka ah iyo SSTV.
Aad baad umahadsantahay, Guuleed, adigiyo bahda SSTV na aad baan idin salaamaya. Aad baad ugu mahadsantihiin shaqada aad ummadda u haysaan.
Aad baad mar kale u mahadsan tahay. Ugu horeyn, bal haddii aad sharaxaad yaroo kooban aad ka siiso dadka ku daawanaya, Gorod waa kuma?
Gorod waa nin dhallinyara oo kasoo jeeda deegaanka. Waa nin ahaa ka dhashay isku dhicii iyo dagaalkii sokeeye ee deegaanka ka socday ee u dhexeeyey ONLF iyo ciidamada mataqaanaa Itoobiyaanka. Waa arday ka soo qaxay waddanka, nabad ka helay Kenya, qaxootiga wax ku bartay, ku barbaaray baan dhihi karaa, western educationka ku qaatay. Waxaana dhihi karaa waa qof aada uga fikiraa arrimaha ummadda, gaar ahaan kuwa hadda taagan, oo si guud aada u moodo inay u khusayso qof kasta oo waxgarada ama masayr ummadeed xambaarsan.
Haddaynu intaas kasoo gudubno, bal aynu ku bilowno deegaanka Soomaalida ee sheegtay in laxajeclo badan ay kaa hayso. Muddooyinkii ugu dambeysay hadda waxaa ka jirtay abaar baahsan oo deegaanka intiisa badan saameysay. Bal abaartaasi haddii warbixin guud aada inooga hayso oo aada ka hayso.
Wallaahi dee Guuleedow, abaartaas way jirtaa, adduunka oo dhan baa og. Xalay tadan waxaan akhrinaya Addis Standards qaybta Ingiliishka oo ku sheegtay xaalad bini aadan inay meesha ka jirto. Abaar way dhaaftay, waa famine waxa la yidhaahdo. Abaarta waxay ku ogtahay dhirta iyo xoolaha, laakiin famine waxay ataagaraysaa nolosha bini aadanka. Marka noloshii bini aadanka ayaa khatar ku jirta, waana arrin mataqaanaa media waxa la yidhahdo free presska, ama Addis Ababa Standard ha ahaado ama Al Jazeera ha ahaato ama UN News mataqaanaa channel ha ahaatee, waa wax adduunyada ka war hayso. Waadna og tahayoo saamayntu Ethiopia oo dhan bay haysaa, laakiin deegaanka Soomaalida gaar bay u tahay. Maxaa yeelay daryeel dhaqaalena ma helin oo lagu xadido mataqaanaa abaarta. Roobka iyo deeqda ilaahna way kaga yarayd marka deegaamada kale loo fiiriyo. Marka waxaan dhihi karaa magnitude-ka abaartu ay leedahay ama xoogga ay leedahay waa mid aan horey usoo marin deegaanka dhihi karaa.
Waa tahay. Bal haddii aad kusii socon xaaladan abaarta, waxaa jirta deegaamo badan oo sidaynu sheegnay ay saamaysay abaartani. Waxaa jira oo kale deeqo ka yimid beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiyaba oo la soo gaarsiiyey xukuumadda talada hadda haysa ee deegaanka Soomaalida ee uu garwadeenka ka yahay Mustafa Maxamed Cumar. Deeqahaasi faraha badan ee malaayiinta dollar gaadhaysa, ma is leedahay qaabkii ugu habboonaa yaa loo maareeyey? Guud ahaanna ma is leedahay xaaladan abaarta qaabkii ugu wanaagsanaabaa loo maareeyey?
Waa su-aal fiican su-aashaas, Guuleed. Waxaan aaminsanahay arrintaas labaan u kala qaadaya. Midi waa mas-uuliyad saarayd dowladda federaalka iyo ta deegaanka, oon aaminsanahay in laga gaabiyey. Dowladda federaalka waxay ahayd inay deeq bini aadan ay la soo gaadho deegaanka Soomaalida, maxaa yeelay ka deegaan ahaan waa deegaamada lagu tiriyo inay ugu khayraad badan yihiin ee hadda shidaal laga qodo weye. Marka haddii shidaalkeedii la wadaagayo oo uu yahay wax la yidhahdo national asset oo dad ka dhexeeya Itoobiyaanka ah, waxay ahayd abaarteeda in ay gobollada kalena usoo gurmadaan, oo Addis Ababa laga bilaabo, Bahardhaar laga bilaabo, mataqaanaa Asota iyo Makale. Laakiin taasi ma dhicin. Waxaan aaminsanahay laba arrimood bayna u dhicin: ka gaabin oo maamulka deegaanku ka gaabiyey Inuu represent gareeyo deegaanka Soomaalida.
Laakiin waxaa jirta, haddii aanan khaldanayn, deeqo Addis Ababa ka yimid, deegaanka Canfarta oo kale caalafka xoolahay soo direen, deegaano dhowr Hereerida oo kale lacagay ku deeqeen. Way jiraan, soo ma aha, lacagahaasi ay ku deeqeen?
Way jiraan lacagahaas, laakiin meesha lagu talagalay ma marin. Ilaa lagu kalsoon yahay baan waxaan ka helaynaa oo dad goobjoog ah inay lacagahaasi dadka lagu talagalay abaaraysnaa ee hooyooyinka ahaa ee carruurta ahaa ee oonka ugu la'anaya deegaanka in lacagtaasi ay gaarin, lagu takrifalay. Waana xisaab ku xidhan ma taqaannaa dowlad deegaanka. Marka arrinta labaad ee deeqda dunida ah haddaan u soo laabto, taas waa tii deegaanka iyo maaragtay iyo federaalka waana wax ka qaban.
Intaadan u gudbin deeqda caalamka, dowladdu waxay sheegtay in 1837 goobood ay biyo dhaamin ka wado. Waxay kaloo sheegeen in 84 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ay howlgalladooda ka wadaan. Intii hadda abaartu ay jirtay 29 ceel iyo madaxweynaha deegaanku sheegay in ay qodeen. Waxaasoo dhan kuma muuqdaan miya?
Micnaha laba ereyga nina soo dhin nina soo qaaday ma maqashay? Dowladdu wax way claim gareyn kartaa, way dhihi kartaa waxaasaan yaan qabanay, laakiin they cannot back it up. Back up oo ma hayaan, ma caddayn karaan. Mar haddii aan la caddayn karinna, haddee ishu waxay aragto unbay sheegi. Dadka deegaankii maanta ka muuqan lahayd, waxay ka muuqan lahayd xoolaha, waxay ka muuqan lahayd hooyada baahaysan, waxay ka muuqan lahayd cunuga yarka ah ee sabiga ah ee dembiba lahayn ee galleyda ku cunayo ma taqaannaa bannaanka, ee xitaa markii la yidhi deeq baa la gaarsiiyey, deeqdu inay fake tahay waxaad ku garanaysaa evidence meesha ka muuqda. Fiiri, waxaa lagu leeyahay ummaddii deeq baa la gaarsiiyey, waxaa la soo sawirayaa ilmo yaroo bac ku wataa ma taqaannaa cambuulo galley aad adigu ma cuni karin adiga Nuura. Marka ceelashaas
Guuleeda.
Adiga cafwan, waxaan leeyahay arrintaas waa la claim gareeyey, laakiin evidence lama hayo ha.
Okay, bal haddii aynu intaas taas uga gudubno, deeqihii beesha caalamku ay bixisay aa hadda soo hadal qaaday, iyaga maxaad ka haysaa?
Deeqahaas beesha caalamka horta hadda waqtigan aan joogno waa curdan. Maalin dhow baa ayaa ma taqaannaa announcementiga ka timid World Bank ay soo gaadhay dowlad deegaanka. Dowladda federaalkuna way ka warqabtaa. Waxaa kaloo deeqa cusub German grant oo hadda iyadoo 20 milyan oo euro ah oo la isku siiyey Ethiopia, Kenya iyo Soomaalida. Marka taa waxaa dheer mid hadda la ansixiyey oo dowlad deegaanka uu ansixiyey ood moodo inuu hadda waa u bariyay. Marka lacagahaas xadadkaa leh iyo kuwo ka badan oo dad individual shakhsiyada ay ku deeqeen waxay u baahan yihiin maamul. Waxaa yeelay maamulka dowlad deegaanka waxaa muddaa lax dhukan col iyo abaar moog. Maxaa yeelay mas'uuliyad ay lahaayeen oo ay ahaayeen inay dowladda miiska u garaacaan oo dhahaan war dadkanaga ha loo kaco ay ka gaabiyeen. Waxaan aaminsanahay maamulka tan cusub, lacagahan cusub maamulkoodu inuu u baahan yahay free auditing, dad civil society ah oo watchdog ku noqda dadkan oo ag istaagoo dhahaa waxaas xaggee mareen, maxaa gaaray Qoraxay, maxaa gaaray Dhagax Buur, maxaa gaaray Fiiq, maxaa gaaray Wardheer, oo ag istaaga yay u baahan yihiin oo aqoon leh oo laga haybaysto. Maxaa yeelay qofku mar hadduu uusan lahayn ahmiyad mid bini aadan iyo mid uu og yahay in iskaga daba imanayo iyo mid aakhiro uga dambaysa, waxaad moodaa saddexdaasba inay ka xabsaaran yihiin maamulka hadda deegaanka jooga. Marka waxaa is leeyahay lacagahaas ma haddii si fiican loo isticmaalo oo ummadda sida World Bank waa hay'ad UN ka mid ah oo Maraykan ku salaysan, ma taqaannaa Washington oo basekeedu yahay. Dadka ay ka daqanayso waa dad Soomaali ah oo geeska Afrika ku nool. Equation ka dhaxaysa labadooda ma jiraan, laakiin waxay ku tusaysaa the level of humanity in wax kasta lagu horreysiin karo, micnaha bini aadamnimadu inay wax kasta ka horeyso. Laakiin waxaad moodaa inayna dadkii maamulka loo dhiibtay ee ammaanada loo dhiibay ee lagu yidhi warna matala inaan hoos u dayin.
Waata waxaad walaac badan baad ka muujinaysaa lacagahan deeqda ah ee caalamka ka imanaya, qaabka loo maamulayo.
Dowladdiina iyadu waxay leedahay waan dadaalaynaa oo 2.4 milyan oo qof baabaan hadda quudinaynaa. Adigu maxaad ku salaynaysaa walaacaagan marka laga yimaado meelihii wax lagu qaybiyey oo aad meelaha qaarkood carab dhowday waxaa la qaybiyey inuusan tayadiisu fiicnayn? Maxaa kaloo aad cuskanaysaa oo walaacan aad u cuskanaysaa?
Waxaa la yidhi war dhafoor buu ku yaallaa. Waxaan cuskanayaa waxaa la yidhahdo waxaa jira waxa la yidhahdo statistics. Waa warka xaqiiqada isu u jiro, lambarka wax la taray, lambarka aan la wax tarin, cidda baahan, cidda aan baahnayn. Wararka ugu dambeeyey hadda ee ka soo baxay USAID, waa hay'ad caalami ah, USAID Godey ba ka soo qortay, waan ku tusi karaa. Waxay soo qaateen laba wiil oo caruur ah oo bakti kor taagan oo baktiga u mahonaya. Taasaa caddayn kugu filan, maxaa yeelay waa Goday, waa caasimadii labaad ee deegaanka, meesha warka laga soo qorayo. Marka statisticgii mataqaana lambaradii qornaa ee mataqaana free pressku uu soo qoray, iyagoo xor ah oo cidna aan mataqaana uga abalyeelaynin oo dowladda federaal aadna ka lahayn oo mid deegaan aadan ka lahayn, oo soo qiimeynaya xaaladda waaqaca dhabta ee jira, taasaa caddayn noogu filan, walaal. Ha.
Okay, hay'adahan iyagu bixinaya lacagaha, soo ma jiraan dabagallo ay sameeyaan iyo qaab ay lacagta ku bixiyaan?
Adduunka laba qaybood baa wax loo bixiya. Waxna waxaa bixiya shaksi oo waxaa la yidhahdaa philanthropist, oo waa shaksi like Bill Gates oo kale tusaale ahaan. Taa xor buu yahay inuu raaco. Laakiin wixii hadday ay ka imanayaan company ama international organization ay ka imanayaan sida World Bank oo kale hadda, waxay u baahan tahay inay qof dowladda matala ay ka xisaabtanto, ay la xisaabtanto. Like tusaale ahaan xafiiska maaliyadda oo kale yay u gudbinayaan lacagaha, xafiiska maaliyadda reportka ay soo qoraan iyo ku tixraacayaan. Way heli karaan inay qof u diraan deegaanka, laakiin waa gacan dhaaf. Marka dadka deegaanka degan iyo dowladda waa inay wada shaqayn macnaha transparency ay ka dhaxayso oo lagu kalsoonaan karo. Taa marka haddii la waayo, World Bank reportka u tegayo wuxuu noqonayaa lacagtii meeshii loogu talagalay bay martay, laakiin caddayn lama hayo. Marka maaliyadda iyo transparency ku xiran tahay marka.
Okay, haddii aynu qodobkan abaaraha waan ka gudbi doonaa. Ee su-aasha ugu dambeysay baan rabaa inaan kaa weydiiye. Sideedaba abaarahan way kusoo laalaabtaan Geeska Africa, gaar ahaana deegaankan Soomaalida way kusoo laalaabtaan. Maxaa keena? Sideese looga gaashaaman karaa oo looga gudbi karaa?
Su-aashaas waa su-aal fiican. Adduunka hadda waxaa ka jira waxa la yidhahdo climate change. Waxaa weye climate change waa wax scientific ah oo la soo caddeeyey. Waxaa saameyn ku leh warshadaha wax soo saarka ee adduunka, yaa saameyn ku leh xaddiga roobka ee inkastoo dee Ilaahay soo daayo, haddana saameynta uu ku imanayo. So waxaa jira waxa la dhaho emission of green gases waxa la dhaha jira oo hawada lagu sii daayo. Hawada markii gaaskaas ay galaan, roobkii waxa weye tayana ma yeelanayo, tirana ma yeelanayo. Waxaa kaloo taa dheer, dowladdeegaanka waa taqaanaa, dhuxul baa aad looga dubaa oo dadku ay duban jireen xitaa waagaan jooga anugu 2007kii. Marka dhirta oo la xaalufiyaana waxay keenaysaa carraguur. Carraguurkaasi xitaa biyihii markay yimaadaan dhulku kuma istaagayaan, way jeexayaan, way soconayaan. Waa aragtay webiga Shabeelle wuu socdaa, tugaga xataa markay soo rogmadaan biyaha dhulka way jeexayaan, carraguur bay samaynayaan. Maxay dhirtii haynaysa ma leh. Taa waxaa dheer dhirtii buuraha saarayd. Inta badan dhulka buuraleyda wuu ka roob badan yahay dhulka kale, laakiin dhulkeenu buuro badan ma leh. Marka waa inaan xisaabta nagu jirto. Xitaa Soomaaliya waa dhul plateau ah oo dooxa oo is haysta intiisa badan. Marka maadaama buuraley uusan dhulku ahayn, dhir badanna uusan lahayn oo sida hadda Amazon forest oo kale ah, dabcan roobku wuu yaraanayaa. Cimilada isbeddelkeeduna waa xisaab xidh kale oo xagga adduunka nagaga imanaysa, maadaama inagu aynaan wax soo saarin. Laakiin waxaan joognaa at the receiving end of the climate change baan joognaa, taasaan dhihi karaa.
Okay, maxaa lagaga gudbi karaa?
Waxaa laga gudbi karaa baan isleeyahay, marka koowaad waxaa jira waxa la dhaho shift of occupation. Waa in la ogaadaa inay climate change-gu wax jiraya, cimilada isbedeshay inay xaqiiqo tahay, oo ninkii geel dhaqan jiray uu ka gudbo maanta intuu ceel qoto uu beero abuurto.
Weliba GMO wax la dhaha jira, waa abuurka u adkaysan kara isbeddelka cimilada. Abuur saa loo bacrimiyey inuu dhulka intuu ku abuuro oo abaarta u adkaysto, wax soo saarto, dhulka wax ka soo saarto, uu beerto. Waxaan isleeyahay waa qodob aad muhiim ah oo laga gudbi karo. Beer xoolo dhaqato, beeraley in la noqdo oo la dego oo socodka la yareeyo oo dhulka la beerto. Taas waxaan leeyahay waa qodob fiican.
Waa tahay. Haddii aynu qodobka abaaraha dhankaa uga gudubno ama intaas uga soo gudubno, dhanka siyaasadaynu hadda eegaynaa. Guud ahaanba Etoobiya waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed. Deegaanka Soomaalidu muxuu ku faa'iiday ama uu ka khasaaray?
Waa run, isbeddel siyaasadeed oo federaal ugu jira. Waxaan aaminsanahay dalalka kale ee Ethiopia waxyaabo badan baa uga qabsoomay. Like tusaale ahaan, wadankii wuu isfurfuray siyaasad ahaan, dimuqratic buu noqday, because waagii hore authoritarian buu ahaa. Waddan wuxuu ahaa xisbiga talada haya basa uu go'aanka gaadho oo dadku wax u yeedhiyo. Innaga waxaad moodaa waxaan ugu yeedhi karo isbeddelka madaxda oo gaar u ahaa madaxda hadda ah iyo tii tagtay ee xilka laga qaaday umaan dhihi karaa waxbaa halkaa iska bedela shakhsiyaadkoodii. Laakiin nolosha deegaanka markaad usoo laabto, isdhahdo war maxaa inoo qabsamay, maxaa representationkeenii deegaanka uu inoogu matalaya deegaanka, maxaa iska mataqaana federaalka maxaa iska bedelay? Ya taas waxba iskama bedelin, wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay waxaa lagu qiimeeyaa isbeddelka waxqabadka yimid ee nolosha bini'aadamka wax ka bedelaya. Haddaad maanta Jigjiga tagto, shaqa la'aanta dhallinyarada waxbaratay waa shaqa la'aan. Hooyadii soo dadaalaysay ee ilmaheeda iskuulka u diraysay ee ilmaheeda uu shahaadada qaatay, maanta waxaad moodaa inay dowladda federaalkuna aanan shaqo u haynin, mid deegaankuna aanan shaqo u haynin. Marka isbeddelkeennu wuxuu ku wacnaan lahaa in waxaa jira waxa la dhaho government parastatals oo ah businessyada dowladdu ay leedahay, sida Ethiopian Airlines, Ethio Telecom oo kale. Waxay ahayd in saamiga shaqada deegaanka dhalinyarada laga siiyo.
Arrintaas amiga waan u imaanaynaa. Arrintaas amiga waan u imaanaynaa, laakiin markaad fiiriso nabadda deegaanka taalla, xukuumadda hadda talada hayso oo markay warbixinadeeda soo saarayso waxqabad badan sheegta, laamiyo fara badan oo Jigjiga laga furay intii uu isbeddel ku dhacay kadib, maxaan ku idhahdaa, furfurnaanta siyaasadeed iyo nabadgelyada guud ee jirta miyaysan ahayn wax badan oo inoo soo kordhay? Ilaan waxaad tidhi madaxdii unbaa isbeddeshay, deegaankuna halkuu joogay iyo halku maanta aan marayno waa aragnaa.
Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican. Waxay ku xidhan tahay cidda isbeddelka aragta iyo cidda ay saameynta uu ku yeelanayo. Isbeddel nabadeed horta ma jiro. Sababta siruma ku sheegi isbeddelka nabadda deegaanka marka hore waxaa gacanta ku haysay ONLF, waa jamada xoreynta iyo ONLF. ONLF baa dadka lagu taageergaraynayay. Waxaa jira waxa la dhaho naming and branding, waa qofka inuusan wax magacuusan lahayn loogu yeero. Tii marka ONLF oo soo xarootay, nabadii baa ku timid. Meesha Al-Shabaab loolama dagaalamaynin, ISIS kama jirin. ONLF baa waxaa loola dagaalamayay urur mucaarada. ONLF marka soo xarootay nabadda ay qaadatay, yaa isbeddelka nabadeed keentay. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, waxaan dhihi karaa xaaladdu ammaanka wuu sii halaabay. Maxaa yeelay waxay isu xabaddii u dhexaysay Liyu Booliska iyo ONLF maanta waxaa isu bedeshay qabiil qabiil mataqaanaa xabad u haysa oo isdee oo mataqaanaa Yucub bay ka dhacday, waxay ka dhacday Qabridaaray ka dhacday, Dhagaxbuur bay ka dhacday. Dadku way isleynayaan. Maxaa yeelay hubka waxaa loogu talagalay inay gacanta ku hayso dowladdu, ha because maamulkeeda taqaanaa, waxay taqaanaa saameynta uu leeyahay. Markii qof shacaba marka hub uu gacantiisa galo, adu maxaad filinaysaa? Nabad ma filinaysa. Marka xagga nabaddu waxaan dhihi karaa qaybta ONLF way isbedeshay, waxaan isku bedeshay isbeddel ku yimid ONLF. Laakiin xagga shacabka marka laga reebo, markii hadda aan u soo laabanno, dee shacabka nabad ma haysto, maalin kasta wiil baa dhimanaya. Marka waxaan leeyahay nabaddu nabad ma jirto. Waxaan leeyahay qof unbaa qof bedelay, weliba aragtidii guud. Anugu waxaan leeyahay Cabdi xilligiisii maamulkii hore, waxaan leeyahay ONLF buu la dagaalamayay, weji buu lahaa, mucaarad la yaqaanuu lahaa. Laakiin hadda xaabadda taagan mucaarad ma leh. Ha.
Okay, dhanka horumarkana?
Horumarku dee Adba aan ku weydiiyey, laami la dhisay anuu waagu Cabdi joogay baa ugu dambeysay. Ceela la qodo oo intii TV-ga lasoo dhigo biyo ka burqanayaana waagii baa ugu dambeysay. An labada shakhsi, Cabdi oo hadda xidhan iyo Mustafe, waa labo muwaadin oo deegaanka u dhashay. Labadu waxay xaq u leeyihiin inay hoggaan qabtaan, saan anigii adugu xaq ugu leenahay. Laakiin qofka waxaa lagu xukminayaa waxqabadkiisa shakhsiyadaadeed.
Laakiin Jigjiga laamiye fara badan baa laga furay oo intii isbeddelka ka dambeysay qaarkood la dhisay, kuwo gacanta lagu hayo. Dowladdu waxay sheegtay oo kale in 100 iyo wamaa zaa'id ceelal ah la qoday oo hadda abaarta xaaladii aynu ka hadlaynay loogu talagalay. 3dii bilood ee ugu dambeysay dowladdu waxay sheegtay, ama 100kii maalmood ee ugu dambeysay aan idhaahdee, 214 mashruuc in la howlgeliyey. Marka waxaasoo dhani kuma muuqdaan miya?
De maya, qofku wax uu sheegan karaa baan ku hadaa baan ku sheegay, waa la sheegi karaa. Laakiin tusaale ahaan Cabdi kuwa dhisoo kale haddaan barbar dhigo, anu waan safray, waddanka waan tegey, Goday ilaa Jigjiga waxaan ku tegey wax dhan 8 saac oo maalinimo, 2 habeen baan loo kala dhex jiray. Laamigii la dhisay ee xilligaa ay xukuumaddu dhistay anaa ku socday. Biyihii ceelashii la qodi jiray ilaa hadda way qodan yihiin. Eerabadku dhisay wuu dhisan yahay, inkastoo aan la isticmaalin oo aan qabdaar ku arkay maraan booqday. Laakiin mashruucyada kale waa la kaleemgareeyey, waa la sheegtay, laakiin away maan aragnaa yaa ka faa'iiday? Hooyadii baahaysnayd ma ka cabti? Xoolihii ma taqaannaa abaareysnaa ma laga waraabiyey? Ma aragnaa mise waa odoros siyaasadeed?
Okay, bal haddii aynu intaas uga gudubno qodobkaasi, isagaan jeclahay weliba inaan horey ugu sii socdee, waxaynu ka eegaynaa dhan kale. Isbedelka kadib waxyaaba badan oo ay dowladda qabatay ama TV-ga laga soo daayay way jireen. Waxyaabo badan oo qabyo ah oo sidii uu Cabdi kaga tegay iyagana way jiraan. Taas markay dhinaca aan iska dhigno, bal dhanka saamiga dowlad deegaanka Soomaalida uu lahaa ee uu ku lahaa dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo Addis Ababa, maamulka hadda jira wuxuu inoo sheegay in miiskii Etoobiya looga arriminayo uu fadhiyo, wax badanna inoo soo dhiciyey. Arrintaas ma kuu muuqataa?
Wallaahi arrintaas aniga shakhsiyan ima muuqato, maxaa yeelay saddex arrimood inay arrintaas igu muuqanin. Kow, isbeddelka ONLF ay la timaaday ee deegaanku uu ku soo dhoweeyey waxba uma soo kordhinin deegaanka, nolosha deegaanka jirta. Maxaa yeelay ONLF welina awood lama siinin iyadu ay u gacan dhaaftay dowlad deegaanka. Waxaadna moodaa dowlad deegaanku inay gacan bidixayso tiri ay u aragtay urur iyaga mucaarad ku ah. Taasi marka waxay keentay waxa la dhaho tension oo labadooda ka dhex jira, labada maamul ee isla Soomaalida ah ee la rabay inay waxqabad guud ay ugu hanka koobsadaan Addis Ababa, yaad moodaa inay wada shaqayn ka dhex jirto. Taasi waxaan leeyahay dib u dhac bay nagu keentay xagga deegaanka Soomaalida. Midda labaad aan leeyahay deegaanku waxba uguma faa'iidin, xukuumaddii hore waxay xadidi jirtay waxa la yidhahdo mass immigration, oo ah dadka qowmiyadaha kale ka imanaya ee Itoobiyaanka ama Ahmaaraha ka imaadaan ama Dhabuub ha ka imaadaan ama Canfar ha ka imaadaan ama gobollada kale ha ka imaadaan, si bilaaxada iyo wax u soo gelaya deegaanka Soomaalida. Waxaa weeye hadda waxay isku dayaan inay sharci ka qaataan. Waxaa la ii sheegay oo dad xoogaa la ii sheegeen inuu madaxweynuhu yidhi almost 25% dadka degan Jigjiga waa Amxaaro, xaq bayna u leeyihiin by residence inay ka soo codeeyaan. Arrintaas waa serious, maxaa yeelay waxaad samaynaysaa caraguur ummadeed baad samaynaysaa, dad baad dad kor saaraysaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas shaqaalayntii ummadda, xitaa nabadgelyada deegaanka iyo halis ku tahay, maxaa yeelay dad baa hayeysan oo aan laxjecla deegaanka ayna ka haynin dhul ahaan iyo dhir ahaanba yaa lagu soo fasaxay. Marka waxaan leeyahay waa caqabad labaad oo timid. Caqabadda saddexaad ee saami qaybsiga anu aan ogahay inay meesha ka maqan tahay waxa weeye, saan ku sheegay, waxaa jira government parastatals baa jira oo business dowladdu ay leedahay oo national ah oo loogu talagalay qof walba oo muwaadin ah oo deegaan walba ka soo jeeda inuu ka shaqeeyo. Tii marka dhalinyarada waxbaratay ee Soomaalida ah ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda looma siiyo fursad ay dhisaba kaga shaqeeyaan. Adba waad soo caddayn kartaa arrintaas, anuu xog dhawaan hayaa.
Lama siiyo. Ethio Telecom kama shaqeeyaan, Ethiopian Airlines kama shaqeeyaan. Businessyada kale ee dowladda u ah gaarka ee loogu talagalay national, macnaha federal employment inay dadka siiso, ma haysano. So saddexdaa arrimood marka la fiiriyo, representation Kenya Addis Ababa wuu ka maqan yahay daaqadda. Waxaan aaminsanahay waagii hore si nalagu yeelin jiray uma nalagu yeedhiyaa ilaa hadda waka.
Waxaa jirtaa xukuumaddu xisbiga PP bay ku biirtay hadda deegaanka taladiisa haysa. Xubno dowlad deegaanka matalaya oo heer federaal joogana way jiraan. Sidoo kale mar kasta madaxweynuhu wuxuu ku celceliyaa inuu miiskii fadhiyo. Marka wax haba yaraatee ee uu ka keenay oo la taaban karo oo saami qaybsigii deegaanka Soomaalida ee heer federaal ah oo xukuumaddana ay soo kordhisay haba yaraatee kuma muuqdo.
Waxaa kala laba ah inaad xildhibaan ku leedahay mataqaanaa federaalka iyo inay bulshadu waxqabad hesho, waa kala laba. Waa sax, xildhibaan ku leenahay federaalka, laakiin waxqabad bulsho oo federaal inooga yimaada oo dadka u qaybsan ma haysano. Waxaan aaminsanahay oo xaqiiqo ah, Ethiopia waa wadan Christian, Orthodox churches ba maamula wadanka, waxaana gacanta ku haysaa qowmiyadda Axmaarada. Axmaaradu marka dadka muslimiinta xagjir bay ka dhigtaa, weliba Orthodoxku xagjir bay ka dhigaan. Marka waxaa ku leeyahay waa karaare, karaare, ereyga karaare waa terrorist camal yaa loo isticmaalaa dadka muslimiinta ah. Marka waxa weeyaan isbeddelka uu ku yimaaday uu keenay Mustafa ee Addis Ababa laga bedelo waa mid uu Axmaaro u dhiibay oo ay Axmaaro gacanta ku haysa maanta oo inoo yeedhinayaan oo go'aanka ay naga gaadhayaan uu yahay mid iyaga ay la yimaadeen. Maxaa yeelay haddii taasi ahayn, mass immigration ku hadli lahaa, macnaha representationka uu siiyey Jigjiga. Maxaa yeelay UNDP yar u shaqeeya oo saaxiibkaya yaa hadda kahor wuxuu u sheegay nin darawal ah oo UNDP waa hay'ad United Nationka ah oo madax bannaan yaa wiil Soomaaliya wax ka shaqaaleysiisay Bahardhaar. Waa laga fadhiistay, Bahardhaar baa ka fadhiisatay. Waxaa ku tiri ninkaas qof Axmaara oo Bahardhaar ku dhashay baa xaqeeda iska leh inuu ka shaqeeyo Bahardhaar. Wiilka shaqada waa laga soo ceeriyey. So taas waxay tusaale buuxda u tahay marka inay qowmiyad kasta maamulkeeda systemka federalismka ee hadda jira ay u madax bannaan tahay, laakiin inagu aan ka reebanay.
Waata qodobkana waan ka gudbayaa. Waxaan jeclahay inaan markana dul istaagno doorka dhallinyarada waxbaratay ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Ma qaateen doorkoodii mise ma qaadan?
Waxaan leeyahay doorkeedii dhallinyaradu weli wax baa ka dhiman, wax badan baa ka dhiman. Maxaa yeelay xukuumaddii hore cagajugleyn bay ku haysa dhallinyarada, xadhig, dil, cabsigelin, intimidation. Tii waxba iskama bedelin. Dhallinyarada maanta markay Jijiga ay dhahaan isbeddel baan rabnaa, ceelashii la qoday away, away projectigii la sameeyey, away ma taqaannaa iskuuladii la dhagax dhigay, inaad stateka su'aal weydiiso waxaa jira waxa la dhaho citizenship responsibility. Waxaa ka mid ah in adoo markaad adoo aad maanta aad muwaadin tahay, haddaad aragto dembi waddanka laga geliyo inaad soo report garayso, xaq baad u leedahay. Haddaad aragto qof baahan inaad caawiso, xaq baa u leedahay. Tii marka yaad moodaa inuusan waxba iska bedelin. Xukuumaddii hore dadka waxay ku haysaa cagajugleyn, tanna cagajugleyntiin bay ku haysaa, weliba iyadoo aamusan. Tii hore waa la sheegayey, waa la ogaa dadka in cadaadis lagu hayo, laakiin tan ma maqashay haddaad biyo dadka siin, haddaad dhahdo dadka biyo cabba, in aadu khamri cabto maaha. Marka xukuumaddu waxaad moodaa say ku soo gashay, awaamirtii ay ku soo gashay ee ahayd free expression inay dadku leeyihiin, free press inuu jiro oo media uu xor yahay, in dadku opinionkooda qofka muwaadinka uu xor u yahay. Tii waxaad moodaa inaan maanta aad u arag. Maxaa yeelay dhalinyarada caburin badan bay dareemaysaa. Yar samafalaa oo hadda oo ka ma taqaannaa gobolka Qorraxay, maamulku su'aal weydiiyey, xaq buu leeyahay, waa la xidhay. Saad u weydiin kartaa baa lagu yiri.
Ma hadda mise xilli hore?
Waa bilihii soo dhaafay. Wuu joogaa Cabdixakiin, wuu joogaa, waa samafale.
Ha, dadka waa shaqada Coldoon oo kale u qabtaa, dadka danyarta ah yuu dadka waxaysta ku xidhaa. Marka ummaddaas in loo cagajugleeyo ma aha. Marka waxaan leeyahay doorkii ay lahaayeen xitaa haddii ay qaadan lahaayeen, waxaa ka hortaagan siyaasad xadidaysa aragtidooda.
Waa tahay. Adigu deegaanka ka soo jeedaa, aqoon-yahan dhallinyarana waa tahay. Kenya aad usoo carartay, kadibna Canada aad usii gudubtay. Maxaad ku celisay deegaankii?
Dee maxaan ku celiyaaba? Nabadgelyo ma ahee. Hadda fikir makuu sheegayaa, ma aaminsan inaan Jigjiga jiri karo maanta fikirkayga. Ma aaminsan maanta inaan Jigjiga ku gaajabaxayo maadaama aan cod ka jirin.
Laakiin mucaaradkii baa xitaa shirar jaraa'id ku qabanayo aan cidina dhibaataynin, soo ma?
Maalinka dhaweyto ee labada garab kala jabeen PP waa la xidhxidhay. Waa garabkii ka mid ah PP waa la xidhxidhay. Amar baa dhisaba ka yimaada, la yidhi ma xidhi kartaan, waa awood loo sheegtay. Markaas waxaa kutusaysaa caburintu inay weli jirto, qofkuna inuu aqoon ahaan oo aragtiisa cabiro ay u keenayso dee ammaankiisa ay wax u dhamayso. Ammaankiina wax u dhow macnaha dani uma jirto, maxaa yeelay familkiga meesha degan. Haddana waxaan cabirayo waa aragti guud, anoon mucaarad ahayn. Yaa waxaan cabirayaa aragti civil society-ga. Ha waka.
Waxaa ka jirta deegaankeena jaamacado. Waxaanan ogahay jaamacadahaas deegaankeena ka jira in tayadooda la dhaliilo. Adiguna waxaan ogahay inaad la shaqayso jaamacado Canada ku yaallo oo aad Soomaalida u qaabilsan tahay. Ma ku qorshaysan tahay inaad deegaanka ku laabato oo aad wuxuun geyso dhanka jaamacadaha ku saabsan?
Aad baan u jeclaan lahaa inaan mar chance u helo in waxbarashada ummadda tayo loo yeelo, maxaa yeelay waxbarasho aan tayo lahayn waxba soo kordhin mayso. Hadday tahay science revolutionka, hadday tahay xisaabaadka, hadday tahay businesska iyo economicskaba, waxaan aaminsanahay waxbarashada haddii aan tayo loo yeelin, weliba markii qofku wax barto uusan shaqo helin oo cilmiga bartay uu ku shaqeeyo oo dowladdu ayna shaqo abuur ayna samaynin, marka quality laga soo tago, waxaan aaminsanahay uusan wax badan uusan noo qabsoomaynin. Waxaan jeclaan lahaa dowladdu, dowlad deegaanku inay sidan ka furfurnaato, ay ka nabadgeleysanaato waxqabadka ay sheeganayaanna. Maxaa yeelay wasaaradda waxbarashadu way heshaa lacag loogu talagalay in lagu kobciyo quality-ga waxbarashada, laakiin waxaan moodaa inaan ka muuqanin. Marka diyaar baan u nahay annagu haddaanu nahay ardaydii ka timid deegaanka soo jeeday inaanu wax ku darsanno horumarka ummadda. Laakiin waa goorma? Waa goorta aan aragno environment. Waxaa jira waxa la yidhahdo enabling environment, waa deegaan kuu sahlaya inaad wax ka qabsato. Nabadaana usal ah, waxaa usal ah qofka oo xora oo fikirkiisa oo xora. Marka taa haddii la helo oo garantina la siiyo, like definitely.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Gorod. Daawadayaal, waxaan jeclahay in aan waraysigani intaasi aan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno waraysiyada kuwan xiga, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.